Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn cadaadiskaas Soomaaliya saaran ee soo taraya xilli doorashadu ay jijintay, iyo weliba dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo laga digay inuu xumaa karo, isagoo kobicii muddada dheer ay ku soo waday markaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay halis ku jirto. Maraykanka oo diyaargaroow dagaal oo cusub u diyaargaroobaya, iyo weliba dhaqaalaha difaaca ee faraha badan ee sanadka 2023 ee dalkaasi ay qorsheeyeen bandhiga soo bandhigay. Shiinaha oo ku dhawaaqay inay si wacan u fahmeen laba wajiilnimada reer galbeedka ee dhanka arrimaha bini'aadanimada iyo weliba waxyaalaha ay makhraatyada gashadeen. Calaamadaha cudurka cusub ee lagu arkay maalqabeenada Ruushka ee tegay dalka Ukraine, iyo sun kimika oo lagu buufiyey loona badinayo markaasi inay halis ku jiraan. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dulansiyaadana waa goormo goorta ay kulmi karaan ama kulanka foolkafool ay yeelan doonaan hogaamiyaasha labada dal ee iyagu isdilaya, Putin iyo Zelensky. G7 oo iyaguna af labadii ka yeedhay dalabka cusub ee Ruushka ee ku saabsan habka loo kala iibsanayo ganacsiga iyo gaaska dabiiciga. NATO oo iyaduna soo bandhigtay bandhigii ugu ballaadhnaa ee dagaalka qaboobaa intii laga soo waariday 30 sannadood kadibna waxay u muuqataa in dalalkaasi soo bandhigeen awooddii ugu ballaadhnay. Qodobada kale dabada ku maqli doontaana wufuuddii labada dal ee iyaguna ishaya ama isdilaya ayaa tegay magaalada Istanbul, isla markaana shirka foolkafool ah ayay sameyn doonaan siday wararku sheegayaan. Qodobadaas kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Dabcan waa 29-kii bishii dabcan saddexaad 2022 sanadki weeye, waa maalimo saalisa ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dabashana qiimaha leh barnaamijkeenii qeybta Englishka ee Horfadhi Media kala socon jirteen ee Behind the Scenes oo ku qasaabsan markaasi qadiyado iyo warbixino markaasi qiimo badan oo aad ku maqli doontaan wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay soonkan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan wargeyska afka dheer ee Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in ay soo baxday xogo ku aadan in maalqabeenka bilyaneerka ee dalka Russia u dhashay ee Roman Abramovich uu u muuqday nin xanuunsan, islamarkaana ay soo food saaray xanuun daran kadib markii uu tegay magaalada caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine horaantii bishan, isagoo markaasi u aaday wax loogu yeedhay inuu wada hadallo iyo dhexdhexaadin halkaasi uu ka bilaabo, gaar ahaan dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya. Wargeyska ayaa sheegay in ay arrintaasi soo ifbaxday kadib markii isaga iyo xubno la socday lagu arkay calaamadaha dadka la sameeyey ama dadka sunta kimikada la siiyey. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku sheegayaan in xaaladiisu ay soo roonaatay kadib markii la sheegay in aada loo daweeyey. Waxaase lagu tilmaamay in arrintaasi ahayd xog la qarinaya. Hase yeeshee, saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay dhanka kale in ay gebi ahaanba tahay arrintaasi arrin laga badbadinayo oo aysan jirin Ukraine in ay arrintaas suubi karto, taa beddelkeedana ay tahay xaalad dhinaca deegaanka ama waxa loo yaqaano laba biyood qofku inuu ku dhaco, sida ay sheegayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu isaguna sheegay in aysan jirin qof markaasi wararka noocaas oo kale ah ka faa'iidaya, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay tahay wararka noocaas oo kale ah kuwo ayay yidhaahdeen gebi ahaanba ayuu yidhi dabcan been abuur noqon karaya, isagoo ka digay in dalkiisa warar been abuur laga faafiyo. Xanuunka ku dhacay Mr Roman waxa uu ahaa dhibaatooyin dhinaca deegaanka ee ma ahayn tusaale ahaan in la sumeeyo oo kale, ayuu sarkaal diiday magaciisa in la sheego oo u dhashay dalka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in ninkaasi lagu arkay jirkiisa uu isbedelay ama gebi ahaanba jirka midabka jirkiisa uu isbedelay, sidoo kalena indhuhu ay aada u guduuteen. Waxaana lagu tilmaamay in isaga iyo xubno kale uu ka mid yahay ninka kasoo jeeda qumiyadda Tartaarka ee lagu yaqaano nabadoonnimada ee xildhibaanka Cumaroof la yidhaahdo ay tageen halkaasi si ay arrinta u dhexdhexaadiyaan. Wall Street Journal waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Ukraine ay gebi ahaanba ka caga taagatay in iyadoo arrintaasi ku lahayd, balse dowladda Russia ayaa dhowr jeer waxay ku yeelatay fadeexado dhinaca sumaynta dadka ah, iyadoo dhowr jeerna lagu eedeeyey inay suubisay arrintan oo kale. Dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay halis aada u weyn haddii lasii bumbuniyo. Dhanka kalena, warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo bandhigtay warbixin sirdoon oo lagu qaadaa dhigay qeybta aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka, taasoo laysla soo hadal qaaday qorshaha dowladda dalka Russia ee damacsan tahay oo markii hore aan loogeyn laakiin hadda soo ifbaxay, kaasoo qeyb ka mid a lagu tilmaamay inay la mid tahay inay doonayso Ukraine u kala goyso qaabka loo kala jaray ama ay u kala go-een wadamada waqooyiga iyo koonfurta Korea, taasoo ka dhigan ayaa layidhi habka cusub ay lasoo bandhigay. Warbaahinta TV-ga ee CNN-ka dalka Mareykanka ayaa heshay macluumaad laisla qaadaa dhigay, taasoo mid kamid a wariyaashooda uu sheegay in ay ka dhacday aqalka Pentagonka. Waxaana lasoo bandhigay khariirad muujinaysa sida dalkaasi ay u doonayso Ruushku inay bartanka ku dhufato loona kala jaro dalka laba daraf. Dalka ayaa loo qeybiyey bari iyo galbeed, waxaana u muuqata in dhinaca bari ee dalka oo dhan la doonayo in meel ka bilaabata duleedka magaalada caasimada ahi Kiif laga kala jaro, siday khubradu ku tilmaamayaan, taasoo ay ku sheegeen in ay tahay wax lagu tilmaamay waxaa la sida Kuuriyooyinka oo kale qadiyad u dhigan ayuu Mr Putin kala hadlay qaar ka mid ah dadka istaraatiijiyadda u sameeya, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dalkaasi laba daraf laga kala dhigo si markaasi aan gebi ahaanba loogu soo dhowaan, hoostana looga soo gelin dalkiisa. Khubarada ayaa waxay soo bandhigeen waxa loo ekeysiiyey maabka dalkaasi oo muujinaya in magaalooyinka uu Ruushku doonayo in ay joogaan ay tahay dhammaan inta khadka guduudan leh ee idiin muuqata, taasoo ka dhigan in magaalooyinka Sumi, magaalada Belgorod, magaalada Lizumi iyo sidoo kale magaalada Dnipro iyo kuwo kale ay doonayaan inay dhinacaasi marto. Waxaa la sheegay in dhinaca galbeed ee dalka iyo koonfurta qeyb ka mid ah ay doonayso dowladda dalkaasi, kadibna dalku uu noqdo dal isku dhex daatay. Dowladda dalkaasi Russia ayaa dhowr jeer waxa ay beenisay in aysan haba yaraatee dooneynin inay dalkaasi sii haysato, waxayna dhowr jeer sheegtay in labada magaalo ee waaweyn Kharkiv iyo Kiif ay uga dagaalamayso si u wiiqdo awood. Sidoo kalena saraakiisha militariga dalkaasi Russia oo toddobaadka hore hadlayay ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen waxay ku tilmaameen wejiga labaad ee dagaalka, iyagoo ka digay in dagaalka wejiga labaad, wejiga koowaad ee dagaalka, iyagoo ka digay in wejiga labaad ee dagaalka uu noqon doono mid dhigmaydha, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba yareen doonaan khasaaraha shacabka gaadha, laakiin ay gaagoon tirayaan waxaa ka hadhay, ay yidhahdeen, ciidamada xoogga ee dalkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida ee dalkaasi Ukraine ayaa isaguna markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay tafaasiil laga bixiyey xaalka dhinaca marka loo eego, ayaa la yidhi, dhinaca niyadda iyo dagaalka ee ciidamada dalkaasi Russia. Waxa uu ku tilmaamay ciidamada dalkaasi Russia inay noqdeen ciidamo jahawareeray oo kala daatay, islamarkaana habaysnayn, kadib markii uu sheegay in aysan filaynin in dagaalka dhinaca gacanta laisula tegayo ay kala hor imaan doonaan dagaalyahanada dalkaasi si adag. Dhanka kale, waxay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine in ay 17,000 oo askari ay gaadhayaan inta laga dilay ciidamada Ruushka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay sawiro muujinaya burbur xoogan oo baabuurta gaashaaman ee dalkaasi gaadhay. Intaas waxay ku dareen inay sidoo kale jiraan tirabeelka diyaaradaha qumaatiga u kacay ee oo gaadhay ilaa 123 iyo kuwa kale oo ilaa helicopterska oo iyaguna 127 gaadhaya, ilaa ku dhawaad 600 oo baabuurta markaasi jiidayaashu ay ku sheegeen in ay tahay ilaa 1700 ku dhawaad, halka ay sidoo kalena sheegeen in baabuurta kale ee agabka ciidamada qaada ay ka gubeen ay tarbeel yihiin 66 diyaaradood oo nooca istuuliya iyo 73 booyadood oo shidaal sida doonyo trabeel ah ayay ka digeen, ayay ku tooqeen inay gebi ahaantood bay ololiyeen. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Russia ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan arrimahaas oo dhan aysan run ahayn. Waxa ay arrintan kusii beegmaysaa iyadoo dhanka kalena cuntada adduunku ay qaaliyoobi islamarkaana ay kor usii socoto, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan. Inkastoo aan idin hayo warbixin la xidhiidha wadamada ugu daran ama sida weyn ugu baaba'ay ee dhinaca cuntadana saameynta ku yeelatay, qaybta labaad ku maqli doontaan, laakiin qaybtan waxaa la sheegay in sare u kaca suuqyada cuntooyinka ay noqotay mid la yaab leh. Waxaa taasi ka dhalatay markii dowladda dalkaasi Ruushka ay diiday inay ku gado wax aan haba yaraatay lacagteedan rubalka ahayn cuntooyinka. Inkastoo Ruushka wax soo saarkiisa aysan waxba iska bedelin, islamarkaana uu raashinkii iyo qamadidii uu soo saari jiray uu hayo, haddana waxa uu ku khasbay dalalka aan saaxiibada ahayn kuwa lagu safeeyey in ay la kaalayaan lacagta rubalka ee dalkiisa, taasoo iyaduna muran xoogan keentay oo aad ku maqli doontaan warar kale. Qaybta labaad dabashan qiimaha wararka waxaana dhinaca dunaasiyada.